Carartay maxay tahay? Taa waan isdul taagi doonaa. Xaaladaha jirana kolley step by step ayaan ula soconaynaa. Saad wada ogsoon tihiin, Xasan Sheekh wejigabax buu horta kala kulmay maaragtay Midowga Africa iyo maaragtay beesha caalamka labadaba. Wuxuu kala kulmay wejigabax aad iyo aad guuldaradiisa leh ayuu kala kulmay. Okay, Xasan Sheekh propaganda beenuu sii daayey oo uu leeyahay Etoobiya ii diiday shirki inaan galo. Taasi waa been. Etoobiya awood uma leh inay u diido ururka IGAD. Yaa awood u leh qofkii ay maaragtay ay rabaan soo gelinaya, qofkii kalena diidi kara? Ethiopia only protocolkay ilaalinaysa. That's it. Ethiopia madaxda Africa faragelin kuma samayn karto, maadaama loo dhan yahay oo meeshan la wada leeyahay. Jaajuus xabashi ah, macnaha jaajuus xabashi ah. War jaajuus ma iyo balsugniyo, aniguna halkaa messageka igu soo turtuurin waxaad ku dhegeyso waxa jaajuuskaad sheegaysa. Ninka lifeka soo galay baa jaajuus. Jaajuusku wuu isqariyaa. Way toogin badow baa tahay, ma garanaysa baashi. Qofka jaajuuskii ma muuqmuuqdo, mediana ma soo galgalo, lamaba arkaba dee, waaba jaajuus. Seebaad u arki? Ma arkaysid. Kolkaa aniga anu median ku jira, maxaa jaajuus ku noqonaya? Ma qof jaajuusan kuula ekahay? Propaganduu sameeyey oo uu leeyahay Etoobiya ii diiday, iga hor joogsatay ururka IGAD inaan ka qayb galo, iga hor joogsatay. Warar nooca beenay tacaal dheh, adagayso, beenay tacaal dheh. Xeer baa ka yaala sida matalan imiga haddii aad imanaysid imiga New York, waxaa ku taala maaragtay hay-adda Qaramada Midoobay baa ku taala. Iran baa iman kartaa, North Korea iman kartaa. America uma diidi karto, awoodna uma leh. Sharci baa ka yaala meesha, United Nation baa iskale, iyada awoodda u leh. Ururka Africa the same, United Nation. Aadegeyso, magaalada Finfinne ama Addis Ababa madax kasta oo timaada Etoobiya isma hortaagi karayso, haba yaraata isma hortaagi karayso. Hoteelkooda iyagaa iskale, maaragtay shir kasta uga qayb galaya iyagaa iskale. Etoobiya faragelin marnaba kuma samayn karayso. Waa sidaa uunu Maraykanku ugu samayn karay North Korea hadday timaado United Nation New York DC, New York ay timaado, aan looga celin karayn. Khadaafi yaa iman jiray oo buugaanta tuurtuuri jiray. Iiraan baa timaada, amnigoodaa la ilaaliyaa. Waa sharciga adduunka u yaalla weeyaan. Maanta Xasan Sheekh wuxuu naga dhaadhicinayaa oo dee Soomaalida eeg Soomaalida horta eeg, wax yar baa loo sheegay, waxaa yar loo sheegay iskala kacdaa, moogta way la carartaa. La Xasan Sheekh ba Etoobiya u diiday baashkii, Xasan Sheekh baa la hor joogsaday, Xasan Sheekh waa been adeer, been yuuna inaga dhaadhicin Xasan Sheekh. Ta koobaad, khaladaadka uu sameeyey yaan inii sheegaya. Waxa weeyaan madaxda Africa markay timaado Addis Ababa waxay leeyihiin baaburo protocol la yidhaaho oy dowladda Etoobiya ugu tala gashay madaxda Africa oo qura, cid kale una ayna raaci karin. Baaburadaasoo quraata iyaa gali kara hoolka lagu qabanayo shirka iyo meesha shirku ka socdo. Baaburada brotocoolka ee Etoobiya ay diyaarisay oo qura ayaa gali karay. Baabuur private aan qaadanaya haddaad tidhaahdid oon galaya meesha, adaa cirka caana ku og. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey, baaburadii brotocoolka intuu diiday iyuu baabuur private qaatay oo bolo Rwanda intuu ka soo karaystay yimid. Baabuurkan inuu argagixisan yahay yaa garanay? Baa dhegeyso, madaxweynaha waxaa ku dhaqmay weeyaan Xasan Sheekh ee rabay inuu galo. Baa dhegeyso, war niga dhaaf taxiga, waan kaa xidhi, wallahi billahi meeshan kaa xidhi, iga dhaaf aabbahay jaajuuskaad sheegaysa wasa. Bal aad dhegeyso, baabuur private intaad soo qaadatid kuma iman karaysid hoolka aan maaragtay lagu qabanayo shirka. Waa qaladaadka uu sameeyey, waa kow. Qaladaadka uu Xasan Sheekh sameeyey iyo ay kow ka tahay. Qaladaadka labaad, shirarka Midowga Africa saacad baa la furaa. Saacaddaa la furayo inaad ka daahdid maaha, inaad saacaddaa la furayo xaadir noqotid weeyaan. Bal aad dhegayso, waa kuwaan kaa blogde Waan kaa baloogi. Iska hadda waad soconaysaa, hadda iska soco adeer, bye. Maxaad ii cadibitay adeer? Meelaha ii dhex gelgeli jaajuus iyo balaayada akhrinaysa aday ku jirtaa. Barnaamijka share-ta iyo like-ta u badiya. Barnaamijku inuu noqdo barnaamij jamhuuri ah inuu noqdaa loo baahan yahay, barnaamij halgamaa ah inuu noqdaa loo baahan yahay. Barnaamijka saan inii sheegay, aniguna waa hadalka, iniguna waa share-ta iyo like-ta. Nin kastaba shaqadiisa ha qabsado. Waa intaa maaragtay dee anagu inta maaragtay damiir kale ee wadaninimada le baan anigu yaan sheegaya. Kolkaa share-tiyo like-ga ha ka iloobina, baasha garaaca, inigu shaashadda iga garaaca. Balaad dhegeysto, anigana igu daaye hadalka, anigana igu daaye. Balaad dhegeysto. Qaladaadka labaad wuxuu ahaa Xasan Sheekh inuu huteelkii hurda la tagtay oo saacaddii la furayey maaragtay shirka Midowga Africa uu ka daahay, late-na uu yimid. Maadaama haddaad late timaadid, dee ilaan waxaa joogta security ilaalinaysa dhulka yaa jirta, waa lagu hor joogsanaya, waa lagu weydiinaya see waa sidee la shirka mar horaa la furaye, dee hadda adu xagee ka socotaa weeyaan. Su-aal baa imanaysa moogta, la sharci buu lahay shirkan. Adageyso, saacaddii la furayay haddaad iman weydid, dee aday ku jirtaa adeer, hurda kula tagtay. Xasan Sheekh hurdaa la tagtay, sida warku igu soo gaadhayaan, hurdaa la tagto, baabuur private intaad soo qaadatay shirka Midowga Africa ma soo geli karaysa. Hadda Etoobiyaan eedanaya, Etoobiya ay hor joogsatay, Etoobiya sidan samaysay, beenay ku nacay. Adeer, runta in la istaabsiiya aad iyo aad u wanaagsan. Etoobiya awood ma u leedahay madaxda Midowga Africa inay mid iska hortaagto, midna sii daysa? Awooddaa ma leh, awooddaa ma leh Etoobiya. Meeshan waxaa iska leh Midowga Africa iska leh. Etoobiya ku taallaa, laakiin Midowga Africa iska leh, sida United Nationka oo kale weeyaan. United Nationka ama Maraykanku ma odhan karayo madaxweynaha hebel yuunan iman, madaxweynaha kalena yuunan iman, ma odhan karayo. Waxay u maaragtay u furan tahay United Nation. Maxaa loo yidhi? Madaxweyne kasta oo maaragtay adduunka ka mid ah ayaa imanaya New York. Dowladda Maraykanku isma hortaagi karayso. Kim Jong Un waa la isku xun yahay oo dowladda Maraykanka iyo Kim Jong isma rabaan. Iiraan iyo dowladda maaragtay Maraykanku isma rabaan. Qadaafi iyo maaragtay dowladda Maraykanku isma ayna rabin. Intuba haddana way imanayeen, si xor ay u imanayeen. Diyaaradooda oo caadi intay soo qaataan, airportka loo diyaarinayaa, meeshay fadhiisanaysaa loo diyaarinayaa, diyaaradoodu inta ay meesha joogaan parkingka ay fadhiisanaysaa loo diyaarinayaa, gaaska loogu shubaya loo diyaarinayaa. Wax khaladaada haba yaraatee, haba yaraatee laguma samayn karin. Soomaalidu inay iska qaylido oo sharciga ayna horta ay iska baalmartay jeceshahay mogta. Waxay jeceshahay Soomaalidu sharciga inay iska baalmarto oo ay tu qabiilaystii iyo tu aan beena iyo baha iyo ay ku dhaqantay iyo aada u jeceshahay. African Union, the same United Nation. Diyaaradda Xasan Sheekh ka soo qaaday Muqdisho markay timaado magaalada Finfinne ama Addis Ababa Bole Airport ay timaado, waxaa loo diyaarinayaa gaaskii ay ku noqon lahayd, waxaa loo diyaarinayaa meeshii inta uu meesha joogo ay maaragtay fadhiisan lahayd. Hadday tu soconayso commercial iska tahayna, dee wayba iska soconaysaa iyadu, tu khaas u leeyahay hadday tahay, laakiin maaragtay waxaa loo diyaarinayaa meeshii ay fadhiisan lahayd inta uu shirka ka socdo meesha. Maalinka uu diyaar noqdo ee uu tagayana, aayar waa loo istaadhayaa, gaaskii baa loogu shubayaa, goodbye baa laleeyahay. Waa same the United Nation rule iyo African Union rule the same. Taa horta inaad ogsoonataan, taa inaan iga dabageeya aad iyo aad u jeclaan. Xasan Sheekh hadda wuxuu la yimid propaganda ah Etoobiya yaa iga hor joogsatay shirkii ee carqaladaysay. Say kuu carqaladaysay Etoobiya? Ilaa shaqaba kuma leh shirka, way ilaalinaysaa amniga, waxay ilaalinaysaa shirka. Etoobiya qofna intay u diido qofna uma fasixi karayso, awoodba uma le dee. Ha, Midowga Africa ayaa la shaqo kule waxan. Etoobiya protocolka only iyay leedahay.
Amniga shirkaas intuu socdo inaan waxba meesha ka dhicin, only ta Ethiopia leedahay taa weeyaan.